Marka ninkaad ka sheekeynaysa Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, Cabdicasiis Adbaalayo, waa nin oday ahoo meesha joogu ahaayo, dadka maaragtay inay dagaalamaan ay ka go'an tahay buu ahaa. Wuxuu yidhi, war si iyadoon isqarxin anaaba isku qarxinayo sidii sevenkii.
Aniga inta sidan igu xitaa.
Sidii seven, sida xabadahani. Marka waxay ku tusaysaa dadku meesha uu ka joogay go'aanka maaragtay inuu qof kastaaba dagaalamo, iskiisa asagu dagaalamo. Subaxaas xabad diyaarada naguma ay tuurin intaan soconayn, hal xab. Raadkooda iyo faqajinkooda iyo dhulka ay marayaan iyo saxmadooda wax oo dhan waa ujeeda. Khatartii miinadii waxa waa la ilaaway, gaadiidka wadadii baa lagu sii daayay. Nin waliba waa jiiray ciddii ka horreysay, durusku kusii qaatay. Halkaasaa la isugu tegay maalintaas. Nin walba ninka uu ka sarreeyo Waa ka adag.
waa ka adag.
Intaasoo kale hadduu kaa sarreeyo waa ka adag. Waxaa dhacay in xabadda afgelis in laysula dhaco. Waxyaabihii la yaabka lahaa aan arkay waxaa ka mid ahaa in qori haysta oo xabad ridayo dagaalamaya, maalin wuxuu damcay inuu qoriga ka qaato ayaga ah oo booday haliilay adyaabis waa maalinima. Marka dagaalka hore wuxuu ahaa midka loogu talagalay haddii kii Dharshaala lasoo dhaafay kan inaan laga gudbin. Naf iyo maal waxay hayeen iyo xoog iyo xiniyo isugu keeneen kii hore oo bakti weyn wey. Marka kaa waa lagu jabiyey, soo maaha?
Yaa markaa kor jooga, maxaa khatar oo ka jira kor?
Lug baanu halkaas ka bilownay Beledhidin. Dhulku waa dhul adag. Dadkan maaragtay meesha joogayay, annagu ma anaan aqoon dhul buuraleeya, dhul siman baan ka nimid oo qofka suu rabo ugu xarkoonay ugu soconaye. Mudug iyo Caduun iyo dhul siman oo Nugaal iyo dhulkaas maaragtay iska didibka ah oo iska normalka ah baan ka nimid. Buuro, dhul buuro ah oo aad maantoo dhan ka dhac ka deg ka deg ka dhac ka deg ka deg, qofku uusan 7 kilomitr lugeyn karin hadduu wax kasta sameeyo baanu soo mar. Waa dhulku waa miinaysan yahay oo lama mari karo oo gaadiidku suu rabo uma socon karo. Ayagiina waa joogaan, meeshii bay ku jiraan. Marka waxaan samaynay, waa lugaynay subaxii, aroortii baan soo lugay, goor hore, aroor hora baan ciidankii soo lugay. Gaadiidku waa dambeeya iyo miilanbaarkiis iyo wixiis. Buurahaasaan jafaynaa. Maalinkaas waxaan soconaynay 9 saacadood baan soconaynay, imaqa 8 saacadood waxay. Adu meesha waxaan degnay 10kii galabnimo. Ha, baan degnay. Dhulku waa dhul ciriiri ah, waddadu marto waana tog.
Laba gaar isku
Meel laba gaar isku dhaafi karta maaha. Marka meesha inaad ka dhammaato oo dhul siman tagto oo aad difaac ka xiran karto waa ku khasbanta.
Waa ka faltami kartaa.
Oo ka faltami karta haddii wax kugu yimaadaan. Marka waxay noqotay inaanan dhulkii meel kaloo la istaago. Markii waxay noqotay 10kii galabnimo markii ah baan degnay meel aan weynayn oo wadada ku dhow oo yar oo aan saa weynayn.
Qorshaha geedigiinani markaa waa qabasho.
Waa inaan Turmasaala qabanaa anagu inta ciidankaasi wareegayo. Ciidankii saddex meelood baa waxaa la yidhi ha mareen. Qola waa qolada xagga jirta, qolana waxaa la yidhi gaadiidkii waaweynaayo xagga ka soo noqday iyo wixii annaga aan ku dari karnay oo markii hore sida qorshuhu ahaa annaga kaayo kan wadadan laftigeedu ciriiri bay ahayd annagu aan marray. Marka waxaa la yidhi gaadiidka waaweyn oo idinku iska reeba. Qoladaasuna gaadiidka waaweynada ka soo haray iyo waxaas waa in la mariyaa wadadaas Jecel ka wareegta, Canjeel ka wareegta. Annagu waa iska tawakalay oo gaadiidkii waxba kama aanaan tegin, siduu u dhammaa waa kaxaysan. Wadadii baan jeexan, waa qarda jeexan. Dhib badan baa maalintii naga qabsaday, gaadiidka meelo badan buu nooga xanimay. Gaari booyadahayo aan dhaansanay waaba noo socon waayey. Maxaan ku idhahdaa, meeshii buu naga bahalkiyoobay.
Aakhirkiina waa kuwii markii dambe.
Aakhirkii meeshii baa looga tegayo, waa danbaa laga jiiday meeshii. Marka waxaan tagnay halkaasaan habeenkaas maqribkaas 10ka galabnimo markaan tegayno bay nagu bilaabeen bahashi, waa nagu soo salaameen diyaarad.
Maxaa dhacay markaa? Bal maalinkaas halkaas aad degteen oo isla 4ta galabnimo aad degaysaan, Ilaahay u naxariistay, galabkaas nin baa ku dhintay saan filayo, gaarigii booyadda ahaa.
Booyaddii bay naga dalooliyeen, gaariga xamuulka.
Nina waa ku dhintay. Sheekaa dhacday markaa maalinkaas taariikh ahayd oo nin ciidankaaga weliba markaa Gamaadiid ka tirsanaa iyo dhex martay, waxaa la yidhahdaa raggii kale markaa la joogay, oday buu ahaa ninkaas. Bal sheekadaas anigu hadda inaan ka sheekeeyo ma rabeen, adigu bal dadka la wadaag iyo taariikhdeedii diyaaraddaasi khusaysay.
Diyaaraddaas maalintaas waxay ahayd annaga maalinkii noogu horreysay waanu diyaarad aragno, laakiin sheekadeedaan hayn oo inkastoo waxa markaad aragtay iyo marka lagaaga sheekeeyo aysan isku mid ahayn, sheekadeedaan hayn. Galabtii markaan meesha degnay baa laba qaybood baan u degnay. Ciidankii qayb ka midana horey baan u gudbinay, xoogaa bay horey u baxeen, intii cuslayd iyo gaadiidkiina gadaal bay u degeen. Marka ciidankii horey naga jiray bay ku bilaabeen daroontii ku bilaabeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhinaca Sarliiqi weeye. Ilaahay ha u naxariisto, meeshaas nin baa nooga dhintay, laba nin iyo waxna waa ku dhaawacmeen. Kabacdina annaga togga inta soo raaciyeen dhinaca ciidda ka yimaadeen bay dhinacaas nagaga yimaadeen. Marka waa feejignayn, ciidanku markiiba wuxuu ku bilaabay in bahashaas xabad lagu bilaabay. Waa la soo riday iyadoona soo gaarin, haddana waa tan mid kale. Tiina waa iyadana waa la soo riday. Marka ninkaad ka sheekeynaysa Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, Cabdicasiis Adbaalayo, waa nin oday ahoo meesha joogu ahaayo, dadka maaragtay inay dagaalamaan ay ka go'an tahay buu ahaa. Wuxuu yidhi war bahash si iyadoon isqarxin anaaba isku qarxinayo sidii sevenkii.
Aniga inta sidan igu xitaa.
Sidii seven sida xabadahani. Marka waxay ku tusaysaa dadku meesha uu ka joogay go'aanka maaragtay inuu qof kastaaba dagaalamo, iskiisa asagu dagaalamo. Habeenkaas halkaasaan ku weynaa. Maalintaas ninkii naga dhintay iyo maan aasanaynay, muxuu ahaa, iyo booyadii ay naga dalooliyeen biyo dhaan iyo waxa ahaa. Subaxii dambe habeenkii markaan meesha weyn, subaxii eelasaydii markay tahay oo aan meeshii taagannahay oo weli aanaan meydkiina aasin, baa haddana mar labaad soo bilaabatay bahashi, ayadoo dhinaca cadceedda ka imaanaysa. Xaggay ka imaanaysaa? Gadaal bay kaasoo gelaysa. Marka subaxiina sidii oo kale la sameeyey, waa la soo daadiyey, waa la soo daadiyey. Adugu mid iyo laba baa isku kaaya qarxiyey. Mid booyadii bay naga daloolisay, booyadii haantii maaragtay bahashi noo dhaansanayd iyo gaari maaragtay xamuul ahoo ay dabada dambe inay fariisiyaan ciidanka uusan soconin.
Ujeedkanu markaa iyagu ay Waxaa rabeen keliya inay la dagaalamaan.
Ha, sahayda iyo gaadiidka iyo saanada iyo waxaas. Marka halkaasaan hameen maalintaas joognay. Subaxii dambe aroortii markay ahayd baan ka guurnay meeshaas. Maalintaas waa maalintii aanu saan u soconaynay waxaan tagnay Tuurmasaale. Laba saldhig oo ay leeyihiin baan sii qabsanay, oo dee ciidanka nimanku waa u jeedaan. Subaxii markaanu xerada ka bilownay bay waxay nagu bilaabeen muxuu ahaa diyaaradihii. Ilaa aan Turmasaale ka tegin waa nagu wadeen.
Diyaarad.
Diyaaraddaas.
Waxaan xasuustaa
Markaad socoto
maalinkaas la saaray ku dhowaad 22 xabo oo miino.
Miinadu, haa. Miinadaas waa iska waa soo daray dhaan wey. Meel walba kashkaash ahaan bay u taallaa.
6 kilomitir.
6 kilomitir bay isu jirtaa.
Ayaga maxay ka ahayd?
Ayagaa qaarkood ayaga waa ka qaraxday oo maaragtay meydkoodii baa meesha yaalla.
Saarnaa.
Marka miinadii iyo waxaas maalintaas midna nama hakin ilaa halkaas markaan Turmasaalo tagnay. Meesha inta ka dhexlee meesha xoogaa markii la socdaba diyaarad baa waatan iska qabo, ma garanaysa. Aakhirkii taliskii ay ka soo tuurayey baan ka qabsannay oo meeshii janno jiifta waatadu oo ay baagagii biyaha iyo barkadihii iyo wixii oo dhan iyo meeshii cuntadii iyo wixii oo dhan yaalliin. Halkaasaan ka qabsannay markii dambe.
Buurtii dheereed.
Buurtii dheereed oo janno jiifta. Maalintaas waxaan qabsannay Tuurmasaale.
Waa qabashadii Turmasaale.
Waa qabashadii Tuurmasaale.
Iyo gabagabada wejiga.
Iyo gabagabadii wejigii koowaad. Aduu ciidankii kalaan isugu nimid laba maalin ka bacdi hameen bay ayaguna hameenkaas waa kala diboodnay ciidankii xagga ahaa. Maalintii dambe ayaduna duhuradii bay soo galeen, halkaasaan isugu nimid dhinaca doola ee meesha la Tuurmasaalaan isugu nimid. Qoladii kale oo maaragtay gaadiidkii badnaa la soo celiyeyna isaguna xagga kasoo wareegay, halkaasaan isugu nimid. Fayskaas koobaad halkaasuu gabagabadiisu ahayd, ayadoo oo shaqadiisii soo qabsaday oo wax badanna loo geystay, weliba nimankii xagga maray dhinaci doole, dhinacaas toggii xagga ahaa maray oo guutadii labaad iyo koowaad wax badan ay gaarsiiyeen oo ciidanka ay arkeen dhiiranaantiis.
Oo mid walba
Halkaasaan baan isugu nimid, waxyeelo badan loo qalab looga furtay oo rag looga laayay, wax badan lagu sameeyey.
Waxaynu ka baxaynaa markaa, waa kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, wejigii koowaad ee dagaalka Calmiskaad wejiga labaad wuxuu ka bilaabay Turmasaale. Control baa u yaalay Turmasaale, waxaa ku qornaa qoraal aan ka xasuusto: "Haddaad geeri u baahan tahay, halkan kasoo Way, waad gudubteen, maxaad la kulanteen?
Halkan kasoo gudbaa." Halkaas waxaanu la kulanay horta maalintaas meeshaas markii la yimid, waxa laalay wixii maaragtay wasiiradii, wasiirka amnigu ku jiro ee muxuu ahaa Xaaji Bakiin, halkan aan ka salaamayo, iyo jananadii iyo dadkii oo dhan meeshaan isugu yimaadeen. Marka waa la sahmiyey maalintaas intaan la guurin. Jenaraal Aadan Cabdixaashi iyo muxuu ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Dhimbil iyo ciidan ay wataan baa sahmiyey intaanaan guurin maalin 2 maalmood ka hor bay sahmiyeen. Waddadaasay qaadeen, waddadaasay kontaroolka aad sheegaysay ka gudbeen, halkaasay tageen. Nimanka raadkooda iyo dhaqaaqliyadooda iyo dhulka ay mareen baa lasoo arkay. Nimankan show Ilaahay baaba nagu aadiyay, ayagaa weerar ahaa, xogna waa laga helay runtii oo inay weerar yihiin waa wax badan oo ama saaxiibada caalamiga ahi ha laga helo ama sida yar.
Su-aal baa markaa duwan iga soo baxday. Waxaa deegaanka lagu dagaalamaya dad baa deganaa, inkasta oo amar dowladdu ay ka soo saartay oo dadkii reer baadiyaha intooda badan meesha laga guuray, haddana Turmasaal oo kale waa tuulo iyo deegaan dad deganaa, ilaa laga soo gaaraya Shabaabna waa degmooyin iyo degsiimooyin. Marka xogihiina sirdoon oo ku shaqaynayseen ciidan ahaan iyo xogtan hadda aad sheegaysay, sidee bay dadka deegaanku ay ciidanka markaas ula shaqaynayeen?
Horta xaqiiqtii markaan ka hadlo, oo marka horeba xogo badan oo sirdoon oo markoodii hore la hayay oo nimanka kan maaragtay la helay baa jiray, kuwo maaragtay dee waxaa jiray moogta hay-adan u qaabilsan maaragtay xogahaasi maaragtay wax noocaasa. Mar walbana xog baa laga helayay meel kastoo la isugu yimaado, xog abdhaydahoo markaa soo baxday oo nimankan iyo siday u degan yihiin iyo qaabkooda iyo meelahay ku jiraan, meelahay ku badan yihiin baa la helayay iyo informationadooda. Saaxiibada caalamiga ahna waa naga caawinaya. Dadka in badan oo maaragtay dad badan lagama arag. Sideedabana meesha la yidhaahdo Turmas markii laga gudbay Balidhidib ilaa iyo laga tegahayo meesha la yidhaahdo Dhasaan, inta socodka oo noocaas ahayd dad badan oo la arkay oo dadkii deegaanka ama dadku ka dhammaaday deegaanka, dowladda awaamiirteedii iyo dee khatarihii badnaayo meesha ka jiray baa dadkaas meesha uga guureen. Marka maalintaas markii la sahmiyey nimankii iyo raadkoodii iyo budulkoodii iyo wixii baa lasoo helay. Maalin labaadii subaxii waxaana lagu siiyey amar inaan guurno, ciidamada guuraan, oo dee nimankaas maadaama ay nagu dhow yihiin inaanan isdhowran. Sidaan mar dambe qayb ayaga ka mid ahoo aan waraysanay xog kaga helayna, iyagaaba weerar nagu soo ahaa habeenka subaxaas haddaanaan guurin. Marka guutooyinka, guutada labaad iyo saddexaad iyo koowaad, saddexdaas guutaa marka halkaa joogtay.
Guutadii kalena wada.
Guutadii kale haa, wadafurkii halkaasay jireen. Marka waxaa dhacday intii xagga la jiray, waa ay sheekadan kuu soo dhaafay, guutadii labaad janankii watay oo Fu'aad Xanaano, Ilaahay caafimaad waaraasiiye, waa tuu ku dhaawacmay oo ninkii la soco oo taliyo ururuuna meeshaas ku dhintay. Adugu halkaas ciidankaasi markuu soo maray, ciidankii markii halkaas joogay waxaa la wareegay muxuu ahaa Jenaraal Cabdi Cali Qarjab, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Guutadii labaad marka Jenaraal Qaryare baa markaas la wareegay hoggaankeedii. Marka guutadaasna sideedaba wax badan baa gaaray oo markii maaragtay intay ayagu xagga ka wareegayeen wax badan oo maaragtay gaadiidka iyo waxyeelooyin iyo qaraxyo iyo miina iyo diyaaradihii xooggii ugu badnaa, culayska ugu badnaa baa ku dhacay. Marka maalintaas waxaa la yidhi guutadii labaad bayskaasaa lagu reebo inay maaragtay ayagu de gadaalna ay ahaadaan kayd gurmad ahaadaan, lana nasiiyo maadaama waxyeelo badan u gaartay.
Halkaas waxaa ka guuray guutada saddexaad iyo guutada koobaad. Guutada koobaad baa lahayd maaragtay geediga hore. Marka Waa geedi iyo dagaal iyo sahan iyo wax oo dhan oo isku jira.
Waa geedisahan dagaal. Isku jira.
Oo isku jira wey. Waa soconaysaa, qaab dagaal baa u soconaysaa, maaragtay geedina waa tahay, ha sahanna waa tahay oo waa ka soo horeeya iyo ilaa Minabaar. Subaxaas halkaasaan ka guurnay. Markaanu marayno meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, dhariin.
Waa dhar.
Laba dhariinood baa yay ahaayeen dhariimuhu. Tii soke markaan dhaafnay, midii hore, midda xagga xigta, markaan marayno iyo haraariyo buurihii u dhexeeyey, waa adiga garanaye, halkaasaa xabadu ka bilaabatay. Ciidankii kafool kafool ah.
Foolka fool.
Haa.
Markan way soo dhammaatay miina la dhigo.
Miina iyo waxaas ma jirto, waa laga soo gudbay.
Waa laga soo Diyaaradihii xuuxlahaana waa
Haa. Ma jirto, gacan baa laysula tegay. Subaxaas xabad diyaarada naguma ay tuurin intaan soconayn, hal xab. Raadkooda iyo faqajinkooda iyo dhulka ay marayaan iyo saxmadooda wax oo dhan waa ujeedna. Marka dee dhulku waa dhul adag oo buuraley ah. Buuraha labada dhinac baan soconnaa, labada toga labadiisa dhinac. Gaadiidka iyo miinabaarka iyo madaxda iyo dadka saraakiisha oo dhanna waxay hayaan dhulkan hoose.
Wadaday
Waddaday marayaan. Ciidankuna labada dhinacna waana ka horeeyaa waana socdaa.
Marka kuwana kor u marayaan, kuwana hoos marayaan.
Waxa weeye miinabaarka. Miinabaarku inuusan maaragtay miinada midda rumuudka inuusan isticmaalin. Sideedabana dee adoo iska socdo oo madaxa iska lulahaya inaan dusha lagaaga imaanine, buuraha lagu dagaal, waxaa lagu dagaalamaya buuraha istaraatiijiga weeye. Marka buuraha in la qaybsadaa la rabaa, difaac lala qaybsado.
Marka ninka kora adag.
Meeshaan mar ninka kora adag, meeshaanuna waa meeshaan, waa wadadii la marayo, ayada lagama maarmi karo. Marka inta maaragtay jilicsan iyo gaadiidka iyo waxaasna waddadaasay mareen. Marka halkaas markii la marayo, xabaddaas waa ti subaxii bilaabatay. Waa xilli kulul markaas xabadaasu bilaabanayso oo adigu qiyaas 6 saac meelahaas adigu qiyaastii bay bilaabatay xabaddaas. Anagu marka waxaan ahayn guutada saddexaad. Markii horena waa ka dambeynay ciidanka, markii dambena laba dhinac baan isu qaybin. Dhinacna wuxuu maray dhinaca bidix oo toga markii sida tan oo kale uu yahay midigta, dhinacna bidixdu raacay. Gaadiidkayagii iyo raggii kale oo saraakiisha ahaana halkaasay marayeen.
Wadaday marayeen.
Wadaday marayeen. Xabaddii u horreysay markay bilaabatay, markii horena waa bidixda ciidankii maray baan watay.
Maxaa dhacay marka?
Xabaddii markay bilaabatayba, gaadiidkii markii horena waa qaybinay. Gaadiidka waaweyn aan wadanay waxaan ku darnay guutada hore qayb ka mid ah oo baabuurta waaweyn oo suuyada iyo waxaas. Howl baan ku talagalaynay nimanku in maarata maanta aan la isgafayn.
Inaan la isgafay.
Haa. Marka intii dambana markay xabaddii bilaabatay, waaba miino iyo waxaas midnaba looma joojinba, nin waliba cagtiisa cagtayda ay bixi.
Lacagteeda.
Haa, meeshiiba waa la jabsaday muxuu ahaa
Marka maalinkaas faltamaya gaadiidka kuwii waaweynaa, yaryaaraa, gaadiid noocuu yahay markaa uu dagaalamaya Oo soconaya.
gaadiid yar Haa. Khatartii miinadii waxa waa la iloobay, gaadiidka wadadii baa lagu sii daayay. Nin waliba waa jiiray ciddii ka horreysay, durusku kusii qaatay. Halkaasaa la isugu tegay maalintaas. Anigu waxaan watay ciidan bidixda maray baan watay. Marka waxaa nala meeshu haddaad intaas 10 sentimitir haddaad hoos uga dhacdo meesha aad ku socotay, waxaad ka dhacaysaa qaarad kale. Buur baanu ku soconay, waa ku soconay, waa ku soconay. Nin baa wuxuu yidhi, halkaana waxaan ku arkay raad iyo shaqan iyo xabad baan ka maqlay. Meeshii baan xoogaa saa ugu durgnay, waaba nala socotay, waa nala socotay. Waxay naga tuurtay sidii maanyadiibay, waxay naga tuurtay meel aan waddanka lahayn. Annagoo aan waddanka joogin baan xabadda maqlay meesha ka dhacaysa. Xabaddu halkaas xabad baa ka dhacaysa. Waxaan samaynay, buurihii baan soo fuullay, waa soo fuullay, waa ugu soconay, waa ugu soconay. Marka waxay noqotay markii hore saasaan u soconnay, xabaddu waxay naga qabatay dhinaca midigtaahoo laakiin naga durugsan, markaa aad nooga durugsan. Haddaan sii soconnana ma gaarin oo jihadii xagga ahayd aan ku soconnay haddaan ku soconno inaan sii fogaano maa u dhowaan mayno. Marka waxay noqotay buurtii inaan isku taagno. Dee waxyaabahan buurta ka baranay bay ka mid tahay ku taag wax la yidhaah, derbigan oo kale aad ku soconaysa. Ma garat? Buurtii baan ku taagnay marka. Hadaamaan ka dhacnay, waa ku taagnay, waa ka dhacnay, waxaan soconno.
Maalinkaas markaa waxaa dhacday aadaa ku wata sheekadan kaa dhex galay. Marka asaa u fogaateen in GF-yadii Ah, isqaban waaye.
Ha, waa isqaban waaye. Waa isqaban waaye.
War baa soo kordhay markaa leeyahay Duwane waa dhaawacmay iyo
Ha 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 ha.
Meeshuna markaa anteena kama aysan
Anteena kama shaqayso. Wax
Bal soo laabadkaagii iyo markaa aad ciidankii khadka is hesheen iyo dagaalkii aad gashay, buurtii waa ku taag.
Halkaasaan ku taagnay buurti. Waxaan ugu wadno, waxaan ugu wadno, waxaan ugu wadno, waa soconaynaa, waa dheeraynaynaa oo xabaddaasaan tiigsanaynaa. Waddankuna dee waddan buura aad u dhaadheer weeye. Marka qof markuu laba buurood ka tago, wadnaha afka imaana. Dadkuna dad buuraha yaqaanin ma ahayn, laakiin waa la istiilayaa. Nin waliba maaragtay inta tabartiisu tahay buu isugu geenaya xoog. Buurtu haddaad inta fuusho ku socoto korkeeda isagoo simanaad ku soconaysa, waxbay ahaan lahayd. Oo dee buuraha qaar baa markii halkan laga fuulo sida miiskan oo kale u siman oo dushooda ku socon kartaa moogta. Tan maaha saas, waa ka duwanta, waa sida gacantaasoo kale u samaysanta. Halkaan markaad ka fuulayso intoo kale aad hoos u soconaysaa. Labada degitaanka iyo fuulintana degintaaba daranba waa siibanaysaa. Xunshayn baa la yidhaahdaa, haddaa lagu arki mayo haddaad meeshaa ka dhacdo. Marka waxaan baaxaa degno iyo waxa baaxaa degnaba meeshii baan
Yaa markaa kor jooga? Maxaa khataroo ka jira kor?
Korka waxaa ka jira, haddii laguu fuulo adoo hoos jooga, meesha hoose adoo jooga, haddii laba nin oo maaragtay akayaal wadataa dushaada fuusho, waxa weeye waxay noqonaysaa labadaas nin waxay la dagaalami kartaa 200 oo nin oo nooc walba wata.
oo qori nooc walba
Xabadaad ma aadayso kor, xabadda waa maaragtay buurta waa dalfinaysaa xabadda, direction fiicanna ma helayso, ma garanaysa, oo togaal ma samayn kartid. Buurtuna sideedaba waxay leedahay hiij iska fogeynaya xabadoo dalfinaya, meeshii aad ugu talagashay meelaan ahayn bay aadaysa. Marka nin walba ninka uu ka sarreeyo Waa ka adag.
waa ka adag.
Intaasoo kale hadduu kaa sarreeyo waa ka adag.
Idinkuna ujeedkiinu intaas.
Ha, anaga xabadayda inta ujeedkayga intaas waa. Marka maalintaas waxaan meeshii halkaasaan ka soo baxaa degnay. Meeshii adigu waxaan ku soo beegannay oo togii iyo waddadii kaga soo dhacnay gaadiidkii waaweynaa iyo taliskii iyo meeshay joogaan, muxuu ahaa, Dhagaweyne iyo janankii iyo dadkaas meel ay joogaan oo ciidankii lagu geli, laakiin xabad baa socota xoog leh. Markaa aan meesha isugu nimid. Ciidankii baan marka meesha ku celinay xoogaa. Janankii wuxuu yidhi, "Xabad baa socotee, habqan ha ku gelinay, si maaragtay waxaynu ku gelaynaa qaab ciidan baynu u gelaynaa." Hadda ciidankii meeshii baan ku celinay markaas. Markaanu xoogaa yar joognayba, amar ah waxaa soo baxay inaanu Inaan dagaalkii galno.
dagaalkiina gashay. Markaas ilig ma intuusan dhaawacmin ba mise?
Ilig ma dhaawacmin markaa. Anigu dhaawacayse ma ogi. Ma ogi anigu waxaas wax dhaawac ahoo aan ka warqabo Ma jiro.
markaas ma jiro.
Oo ciidanka iyagaas waa xogmooge, xabadduna dee mudday socotaa markaas. Marka adigu laba nin, saddex nin waxaan ka badnay oo dhaawac ah baana la dhaafiyey. Laba nin ururka anigu aan xukumay ka mid ahaayeenoo muxuu ahaa, subaxii hore bay si maaragtay bahalkii ah ciidamadii horood baxayay bay u raaceen. Marka labadii nin, ninna waaba ku dhintayba, ninna isagoo dhaawac ah iyo dhowr nin oo la socotaana la dhaafiyey. Laakiin dadkan maaragtay ilig iyo markaas dhaawacoodu inuusan jirin iyo inaan markaas weli la keenin ma kala aqaan, laakiin kulley dhaawacooda maanan ahayn markaa. Halkaasaan marka ka baxna anagu.
Amarkii baa baxay.
Amarkaasaa baxay.
Inaad dagaalkii gashaan.
Inaan dagaalkii galno. Dhinacaas bidixda ah weli jihadii aan markii hore aan saaka aaday ah
Baa ka gashay.
Baan aaday markaa. Buurihii baan sidii oo kale yaan u fullay. Dhulka meesha nimanku saaran yihiin, buurta meesha ugu dheer fiqdeeda sare oo difaacana leh, iyaguna ay wax ku sii dareen oo siman oo sidii raadeerkii u wareegsan oo qofku meel walba xaggana laga dagaalami karo. Dee waddadu waa tan sidaa u samaysnayd.
Waa haynaa clips.
Marka waxay leedahay casrad bay meesha ka gashaa laabata. Marka dhinacaana buur baa kaga jirta, dhinacaana buur baa ka ah, xaggana buur baa kusoo meesha casradu ka gasho xabad baashu.
Kaas mar aanu ku jirnay daladeedii howlgalka ee dhinaca warbaahinta qaabilsanayd diyaarad drone mar aan ku duubnay. Waa kan inta uu iminka taliyuhu sheegayo, marka ninkaan oo kale hadda xabadda ridaya, marka uu saaran yahay fiinta barta ugu sarreysa ee buurtaasi oo markaa ciidanku ay ka dagaalamayeen. Kani waa mid ka mid ah ee kuwa Dagaalamayay oo isaguna markan rasaas buu wuxuu filayaa inuu u geynayo mid ka mid ah. Waa clibiska maalinkaas aan duubnay. Marka waxay muujinaysaa buurtan inta baaxadeedu ay leeg tahay xagga kore marka la tago iyo sida loogu faltami karayo. Difaacyadan aa ujeedaan baana uga qodan oo dhagxaanba weliba iyadoo awal buur saarnaa bay haddana waxay kasii samaysteen dhagxaantan aad ujeedaan oo iskor soo socda.
Aad iyo aad. Marka halkaasay saaran yihiin. Waxay noqotay buurtii inaan markaa halkaa ka soo fuullo. Marka ciidankii annaga guutada saddexaad ahaa qayb ka mid ah iyo guutadii koowaad muxuu ahaa qayb ka mid ah baa meesha dagaal ku wada qabsay, yaa dagaal qolada usoo gurmatay iyo qoladii markii hore joogtay labadoodiiba.
Adiga iyo Maxamuud Shire oo BMBF?
Ahaa, maya, Maxamuud Shire ma ahayn. Maxamuud Shire wuxuu ahaa, Maxamuud Shire dhinaca kale, geeska kale u jira.
Geeska kale kasoo galay.
Ha, laakiin ururkiisii qayb ka mid ah oo ninkii taliya ku-xigeenka ku jiro oo meesha ku dhintayba baa halkaas maalintaas maaragta ka soo howlgalay. Marka way dambaysaa Maxamuud Shire iyo markaanu halkaa isugu imaanayno. Qaybtayadii kaloo xagga martay oo saaka markii dhinacan anagu marnay dhinaca kale martay oo xagga loo soo wareejiyey baa nooga soo horreysay meesha. Maxamed Kartin iyo ay hogaaminayeen Maxamed Khataa'i. Marka markaanu buurtii soo fuullay ma dhaawacyadii iyo dadkii iyo wixii la wado oo laysdaba marinahay aan meeshii suun. Waa xilli kulol markaas, waa kowdii oo aanu ilaa maanta buuro ka degiyo kafuul ku jira.
Welina maydan qabsan taliskii?
Weli maanan qabsan taliska.
See ku qabsateen?
Halkaas dagaal ka bilowday marka hor leh. Muxuu ahaayey nimanku wax halkaas hadda ay saaran yihiin. Wixii baanu usoo marba xoogaa kusoo dhawaanay, waa kusoo dhawaanay, waa kusoo dhawaanay ilaa aan difaacoodii aan isugu nim meeshii ay ku jireenoo difaac ahayd.
Oo barta ugu sarreysay.
Oo meeshii ugu sarreyso figta ah baan isugu nimi nimankii.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay in xabadda afgelis in laysula dhaco, afgelis baa laysula dhacay, may fahmaysaa? Nimankii markaas aan buurta kusoo dhowna oo ciidankii saaka markii hore meesha dagaalka ku galay qaybkood rag moogtahay dhintay iyo baa jiray. Maxamuud Shire nin taliya ku-xigeen u ah. Marka Maxamuud Shire oo loo sheegay inuu halkaas ciidankiisii qayb ka mid inta ku halgashay taliya ku-xigeenkii meesha ku dhintay oo dhinaca kale ka soo wareegay baa buurta markaan anagu dhinaca ka soo fuulayna asaga dhinaca kale ka soo fuulaya. Waa nin buuraha yaqaanay asagu oo awal meesha ka yimid. Marka meeshii ugu dheerayd buu ka soo fuulay buurtii. Anoo socda oo meeshii nimanku ku socdeen ku socda iyo Maxamuud Shiro oo dhinacan ka yimid oo laba saddex qof oo kale la socoto baa meeshii. Marka dee anigu si fiican weli direction uma qaadan, waa qaybeyn baa ku jira. Niman baa halkaa ka yimid socdo oo sidaa u socda. Niman iga soo horreeyey, war nimanka maxay yihiin meesha maraya? Saa leeyahay waa ciidankeenna qayb ka mid ah oo halkaa ka yimid. Haa, nimankii baa halkii baan ku fiiriyey, waa arkay inay nimankii yihiin muxuu ahaa binikolkii inay yihiin tuutihii BMBF, duurbiinkii baan ku fiiriyey. Meel iyaga ku dhow na nimankii baa ku jira waan waxba u jirin. Marka waa soo durgnaa annaguna, taliya gacankan ka wada hadalay, Maxamuud Siraha iyo annaga iyo waa wada hadalay. Waxaan samaynay intuu buurta soo fuulayay Maxamuud Sire, niman ayaga ahoo dhinac kale ka yimid oo ayagana dhinac kale u socda, waad moodaa inay salaamahayaan, waa la iska hor yimid derbiga maaragtay halkaasoo kale derbiga ninka dhinaca ka soo fuulaya oo halkaa istaagayay, midka xagga kaga yimid derbiga labada qori baa isdhaaftay, ma garad?
Gacanta la isgeliyey.
Gacanta la isula tegay. Nimankii meesha yimid oo ayaga ahaayoo lugeynayay wax kama noqon, saddex iyo afar qof meelahaasay ahaayeen. Kuwii muxuu ahaa halkan ka yimid oo dhinacan ka yimidna adiguna ayagana waxbaa gaaray. Halkaasaan markaa isugu nimid kulligayo. Maalintaas nimankaas meeshaas si fiican baa maaragtay baa gacanta loo geliyey. Waxaan isku gaarnay salaada maqrib baan isku gaarnay.
Xabadii.
Xabadii oo socota, haa. Salaada maqrib baan xabadii ninkii u dambeeyey la dilay, meeshaa lagu dilay. Waxa ka baxsaday laba qof ma dhamo.
Ma garat?
Cadad intee le'eg baa marka maalinkaa meesha lagu
Ugu yaraan nimanku laba kooxood, ugu yaraan 60 iyo something baa horta dadkii meesha joogay ahayn. Marka 50 iyo dhowr nin.
Sida halkan uga jeedaanba waa markaan meydadkoodii baa tirinayna, weliba duwane oo markaa saraakiishii ciidanka watay, sida hadda uu idinka sheekeynaya, baa nala socday. Waa kuwan halkan aad uga jeedaan. Ku soco sheekadaadana wada.
Maalintaas waxyaabihii yaabka lahaa oo aan arkay oo dee nimanka maamarkii suuqaayo horreyso nin dagaalama. Annaga waxaan naqaanay dad inta dagaalama marka la kala itaal roonaado, qofka xoogaa nafis iyo wax inta qaato oo dib isu soo abaabulo hadduu rabo. Laakiin ninkaan waa nin raba inuu dhinto, meel uma socdo. Waa in la dilo iyo inuu isagu goobta u haro, labadaas buu rabaa midkood, wax uga dhexeeya ma jiro.
Idina waxaad rabtaan inaad
Annana waxaan rabnaa inaan Inaan qabsano meesha.
meel qabsataan. Dib isu soo
Haa, niman dee intooda badan maaragtay saas u haliilahayo aan aqoonba waa laga adkaada, way ceeb ku tahay in la cararo. Marka waxyaabihii la yaabka lahaa aan arkay waxaa ka mid ahaa in qori haysta oo xabad ridayo dagaalamaya, maa nin wuxuu damcaa inuu qoriga ka qaato ayaga ah oo booday haliilay adyaabis. Waa maalinima xabaddii sida laysugu waday, markii nin waliba dhinaciisa ka waday baa sidaasoo kale baa laysugu yimid inta gabadha noo jirtoo kale. Marka isagii baaba hawada soo galay, ilaa difaac buu ku jira isagu, ninkii oo dhan iyo qori ka qabsado ku qabsado. Marka ilaa iyo meeshii intuu dhulka ku dhacay oo xabadku waa soo afka kala haya.
Kan argagixisadaaba soo booday.
Ha soo boodaya ha.
Muxuu rabay marka?
Qoriga iyo ninkii isku qabsado.
Inuu isku qabsado.
Inuu isku qabsado, ha. Meeshay nimankaas moogtahay xaaladood maraysa. Waxaan isiri moogtahay dib baan ayagu wareysanayoo sheeke waxaa looga sheekeeyey aan waxba ka jirin, oo waxa weye nimankan waa niman dad qabaa'il oo isa soo aruursaday oo meesha iska joogo. Markii wax laga dilay iyo hadday arkaan dad adagoo dagaalamay, waa dib bay u noqon doonaan. Sheekayo noocaasa lagu akhriyay oo kabacdi xogo aan qaarkood ka helay, laakiin aqoon baa isugu dhimanay dadka.
Aqoon baa waa la isbarta.
Oo hala isbarta. Maalintaas laba nin ugu yaraan oo soo boodadaasoo kaleeta ah meeshaa lagu dilay. Adugu aakhirkii waxba yaana sheekada kugu badin, nimankii meesha yaallay 50 iyo dhowr nin baa halkaa la dhigay maalintaas.
Dagaalkaas maxaa Puntland?
Dagaalkaas de kolley khasaara waa jiray. Ilaahay aan u naxariistee ninkaas hadda aan kuu sheegayo oo muxuu ahaa sarkaalka ah oo taliya ku-xigeenkii ururkii koobaad muxuu ahaa oo la oran jiray kumaandada oo PMPF, iyo ninkii korneelka ahaa oo daraawiishta oo ururkii la oran jiray la oran jiray Libsidi, Dhiirin Dhiirin Dhiirin, Mukhtaar Faarax Qoryood, iyo ninkaas la oran jiray muxuu ahaa Toreeyo. Iyo nimankaas waa rag badan oo qaali ah ku dhintay, rag qaali ah baa ku dhintay. Laakiin sida loo dagaalamay iyo khasaaruhuna gaaray marna wax isu dhow ma ahayn. Yaa xabad waxay ahayd inta subaxii 5 saac meelahaas ku bilaabatay, qoraxda dam isugu tiri oo sanka gelis oo aan ahayn xabad tanaaga iyo wax meel fog laga soo riday. Waa la isdhex galay si fiican, waa la isu dhex galay. Gaagaalay iyo Allah u naxariistay nimanka la socday iyo niman saraakiil oo annaga guutada yadan saddexaad ka mid ahaa, meesha ay ku dhimanayaan nimanka bartankoodii bay ku dhintay. Ma garanaysaa? Nimankan moogtahay waa iska argagax, waa aamuseen moogtahay intii hore ciidanku gudbayay.
Waxa la yidhaahdo mararka qaybtood ay dhacaysay in meydad laga yimaado ama rag dhaawac ah la yidhaahdo meel bay ku go'doonsan yihiin. Arrintaas ma dhacdo?
Wallaahi de arrintaas horta inay wax ka dhacaan waa suuragal, laakiin ma badna. Ciidankan waa mintiday dhaawaciisa iyo meydkiisa. Dad matalan oo kaleeto niman inta meel cirkaa dheer dhulkaa dheer oo maaragtay inta tegay dagaal ku qabsaday oo wax ka dhacaan oo meel uu qofku u qaadi karo iyo meel aad geyn karta waagi dambe waa bahalka waa lasoo baranayay. Matalan meel 30 iyo dhowr kilomitir jirta oo buurahaas kadib ka dhacda ah baa dagaal kugu qabsanayaa. Ciddii gaarina ma wadatid, gaadiidna ma wadatid. Waagi dambe waa lala qabsaday oo gaadiidka iyo dameeraha iyo waxaas iyo awrta iyo baa la kaxaysan jiray. Marka waxay noqonaysaa ninka halkaa kaaga dhinta inaad meesha ku aastay noqonaysaa, ilaa adigu ma qaadi kartid.
Marka waxyaalo noocaas oo kale inay u dhaceen maahane, dad si bareera maaragta looga soo tegay ma jirto.
Duwana waxaa la yidhahdana guul ayaa markaasi ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen. Xogahaas iyo taariikhdaasina way ku gadanaayeen. Waxaa la degay Haraariya 2 7 un maalin kadib weerarkaasi, iyaga oo argoosi raadinaya ayay weerar kusoo qaadeen ciidamada labadii guuto oo saddexaad iyo koowaad, koowaad oo sii shisheysay oo Hareeryo 2 deganeed markaasi, iyo guuto saddexaad oo ka dambeysay oo markaa bakti weyn buurtiisalka ku haysay degan. Xabaduse markaas waxay ku hor bilaabatay guutada saddexaad, si iyaga marka hore loo arbusho, si aysan wax gurmada aysan xaggan, walow aan habeenkii ciidamo aysan isu gurman. Habeenkaasi ciidankaasi waxaad ahayd saraakiishii hogaaminaysay, weliba dagaalka ee howlgelinaysay. Waxaan xasuustaa xabadduba markii ay bilaabantay inaa bartaas annaga iyo taliyihii guutada noogu timi, adiga oo la 1:40 habeenimo qiyaasta xilli ay ahayd, markaasi raggii ku canaanaya warkaca dagaalka gala. Habeenkaas xabaddii bilaabantay iyo dagaalkaas, bal dadka aan uga sheekayno, maxaa ku xasuusataa, maxaa taariikh oo laga diiwaan gashay habeenkaa?
Aad iyo aad, si fiican. Habeenkii annaga oo inta dagaalkaas.